Shilka ku galay. Xabsi la igu xiray, ma fahanti?
Si fiican, sax, si fiican.
Marka mid xun oo taliyo ku-xigeen war halaga xiira madaxa Camar, sheelana hala geliyo kadib ma ilaawowba qofkaas. Ayaa markii Garow shilka ku galay, xabsi la igu xiray, ma fahanti?
Si fiican, sax, si fiican.
Marka mid xun oo taliyo ku-xigeen xabsiga ka ahaa igu ninkaas sheegad u jartahay maxaa waay camal iya, ma fahanti?
Sax, si fiican.
Oo askarta kaloo meesha taagan gabka dheh waaye iyadoo la leeyahay war halaga xiira madaxa Camar, sheelana hala geliyo kadib.
Sax. Sidii Lagaaga xiray.
Il wallaahi. Yah.
Sidii lagaaga xiray.
Madaxuu iga xiira saaxiib, ninkaas ma ilaa waa ku dhahay meeshuu joogo magaciisa xataa laabtaa ku xafidistay, xafid ah oo qorto, ma fahanta adi?
Haddaan Sharmaaka ku dhaa ka waran, asaga xataa wuu xasuustaa madaxa inuu kaa xiray. Hadda maxaa kuu geeyo taagan yahay hadda?
Maya, ase u taala hadhow hadduu rabo, ani waaba iga xiira, ma ogtahay? Timihiina way ii soo baxeen.
Laakiin kuu soo bixin, adigina caadi iska dhigiya, anakoo kalaa daran haddii laga xiro cudad miir, ma fahantaa? Sanadka halkiina soo baxa.
Ninka dadka hortooda madaxa iiga xiira, ma fahanta?
Sax.
Xabsileydu meesha joogta dhan oo igu camirta saaxiib, madaxuu iga xiiray. Dhaadhaan u ahaano, ma fahanti, oo musqul ah.
Musqul zaid intaa ka dhahaa, ma fahantaa?
Dad madaxda meesha joogtay oo
Asoo jiiro yar kula geli kari, madaxa kaa soo xiri kari yaa.
Dadka ka waaweynaa aan xishmeynaye, ehelnimo iyo waalidnimo iyo mataqaanaa dhan walbaan lagu xishmeynaye, xabadka oo darajada ku cusub uu ahaano.
May dhibco raadsanaya dhihi karnaa, ma fahantaa?
Laga xiro dhahay saaxiib, garxiiraa la iga xiray. Garxiir mataqaan, tan garka laga xiro.
Haa, madax lagaaga xiray.
Aa la iiga xira abo.
Intaada haaf haaf waa la dhaafa umalena qaaqaad ka tagay ma.
Haa, xariifka ii jaraya xariif ah wuxuu dhahay, saaxiib macaan, gabka dhe waxaan caadi waaye, xabsi waaye, ogow camal, ma fahanti?
Been ma yaa antin waa binta kaleetana kuu soo baxay, tin wax weyn maa. Aw su-aasha waa ka jawaabto walaasha, thank you bro.
Marka inaa ka xiira le aan rabaa bis, wax kale kama rabo.
Aa ka xirta, asaa nasiib lahad haddaa ka xirtid.
Ya.
Asaa nasiib lahad haddaa ka xirtid. Kaasoo kaleeto hadda haddaa madax ka xirta, asaa fiir iska duubaa xataa kala biris sharmaa tinta iga xiirayo dhahaa. Runtaa ka hadlaya Sharmaaka, qoslin bro. Ya asaa ku farxaya xitaa, ma fahantaa? Sharmaakaa sakiin u dhiiba, tintu iga xiiroyaa u dhaha. Markaa ka xiirna Nugu soo dhisino.
Lacala. Wasiirka haweenka haddii lagaa dhigi lahaa Soomaaliya, ururka haweenka.
Sax, waxaa wari.
Xil waay mooho ma?
Xil waa ayaga xitaa, been maa, xil waa, been maa.
Hoosaa fiiriso, ceeb inay tahay camal maxaa waay?
Wasiirka haweenka ay dhahdaa, nin raga ah aw maka soo bixi karaahe aw.
Ururka haweenka.
Ha.
Ani wallaahi bilahi talaa dumarka Soomaaliyeed inaa xil u qabto waxaa ka jeclaan lahaa male haddii la igu dhiibo, ma ogdo?
Ya.
Waa iska jilcan yihiin.
Aniga Haddii laila jeclaado haa, laakiin ani inaan raadsan lahay lama.
Maxaa is leedahay marka cala lagula jeclaado oo haweenka dhan ay ku doortaan, ay ku dhahaan guddoomiyaha wasiirka ururka haweenka ahna noo ahaaw, xaaladan wax ka bedel, maxaa hadda ka ogtahay dumarka Soomaaliyeed, maxaase ka qaban lahayd?
Walaa horta, laakiin dhabta marka laga hadlo Sharmaake, dumarka Soomaaliyeed ee gabdhahooda yaryar, kuwooda dhexdhexaadka ah, maamooyinkeena kulli, horta runta marka laga hadlo maanta way dhibaataysan yihiin.
Sax.
Meel walbana lagu dhibaateeyaa, guriga dhexdiisa lagu dhibaateeyaa, banaankaa lagu dhibaateeyaa, suuqaa lagu dhibaateeyaa. Dad kalena ma dhibaateeyaan, dadkii la dhashtaa dhibaateeya, okay? Marka dumarkeena Soomaaliyeed shaqo adag waa qofkii laga dhigo maanta guddoomiyaha ururka dumarka oo ragna ah. Been kuma sheegaa, gurigeyga albaabkiisa maalin walbaa la buuxi lahaa.
Sax.
Dacwo leeno. Marka ani ahaanteeda waxa ugu horeysa aan sameyn lahaa waxay tahay dumarka securitygooda inuu safe ahaado.
Gabar inaan la dhibaateyn, dhibaato ay soo gaarin. Inta gabdhoodoo Soomaaliyeed oo dhibaato ay soo gaartay waa la waxyeelayay. Inta waxaan ka dhahayaa ka raali noqdo. Ilaahayna hani bogdhayo. Mar walba waa la dhibaateeya. Insha Allahna waxaan jeclaa maalin waxaan laga bixi doono dumarkeena aan garan doona qiimahay leeyihiin.